Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, waxaa maanta jeclaysanay inaan idinla wadaagno muuqaal ku saabsan sida loo qurxiyo gudaha guryaha ama qayb ka mid ah shaqada laborafiinaha. Si gaar ah qaybtan waxaa uga hadlaynaa sharaxaadda loo sameeyo qaar ka mid ah qolalka guryaha, sida qolka jikada naqanayo, qeybaha suuliyaasha. Qurxinta guryaha waa qayb muhiim ah oo ka mid ah dhismaha. Sidaad wada taqaanaan, dhismaha waxa ay maraan saddex qeyb ama saddex heer. Qeybta koowaad oo ah dhisidda aas-aaska, oo ka bilaabata qodidda dhulka, nadiifintiisa, carro buuxinta iyo in la xiro ama la shubo aas-aaska, taasoo ah foundation-ka ama qeybta ugu horeyso, aada muhiimna u ah. Qeybta labaad, dhisidda derbiyada, oo ka bilaabata aas-aaska koowaad ilaa shubka biyaana dariishaha ilaa finitiibada macal daboolka. Qeybta u dambeysana waxaa waaye qeybta hadda maanta aan ka hadleyno ee laborafiinada ama qurxinta. Waxay u baahan tahay furniture, waxay u baahan tahay mutuneelkii, waxay u baahan tahay rinjiyeyntii iyo wixii la mid ah, koronto gelintii. Marka insha Allah shirkadda waxay diyaar u tahay haddii aad guri leedahay in lagu dhiso oo dhexdana lagaaga qurxiyo insha Allah. Kusoo dhawaada, naga soo xiriir lambarada. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Subscribe noo dhaha, gambaleelkana furtada.